بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barnaamijkeena kooban waxaa la yidhaahdaa Saxaafaddu waa codkiina, waxayna ku socotaa jamaahiirtii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee dalka, waxa weeye, maxaa ku dhahdaa, ka xoreysay argagixisadii SNM, waxa weeye kacdoonkii buluugga ahaa, sababta aas-aaska u ahayd ama sababta u ahayd maamulka, waxa weeye, dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee hadda la haysto. Waxaan leeyahay wixii ugu muhiimsanaa ee isku kiin xidhay ee, waxa weeye, maxaa ku dhahday, runtii aad, waxa weeye, maxaa ku dhahday, ugu awoodda badnaa eed isticmaalayseen wuxuu ahaa miidiyaha buu ahaa. Marka miidiyuhu waxa weeye waa codkiina, miidiyuhu waa awooddiina, miidiyuhu waxa weeye waa difaaciina, difaaca xuquuqdiina, idinka iyo, maxaa ku dhahday, dhammaan shacabka reer Waqooyi Bari oo ay maaragtay idinku labeeyaan ama ay ugu horeeyaan hooyooyinkii qaaliga ahaa ee halgamayaasha ahaa ee, waxa weye, maxaa ku dhahay, 15-kii sano halganka ku jiray dhagax tuurka ah. Waxa weeye waxa aad ku guulaysateen waa warbaahinta, codka warbaahinta weeye oo gaadhay meel walba oo caalamka ah oo fadhiimihiina saacad saacad u gudbinayey, ma garanaysaa, maxaa ku dhahday, xaalad kastoo aad ku jirtaanba, aakhirkii dambena midho dhalay. Marka waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari dhammaantiinba waa inaad ilaashataan saxaafadda. Xorriyadda saxaafaddu waxa weeye, maxaa ku dhahday, waa horumarka, waxa weeye, maxaa ku dhahday, bulshada weeye, waa ilbaxnimada weeye. Waxa weeye waana in ay iyaga laftoodu, saxaafadda laftoodu ay ilaalisaa waxyaaba ay ku qaldan yihiin runtii oo aan dhaqamada, waxa weye, maxaa ku dhahday, dhaqanka Islaamka iyo, maxaa ku dhahday, akhlaaqiyaadka wanaagsan ka yara dhaafsan way jiraan, oo aan barnaamijyo dambe kaga soo hadli doono, oo aan dhegaha dadka mu'miniinta aanu wanaagsan, sida muusiga, kilibyada muusiga la dul saarayo oo kale, waxyaabahaas oo kale in laydinka wacyigeliyo oo, maxaa kule, warbaahinta laga wacyigeliyo waa very important weeye. Laakiin in layska xidho warbaahinta iyo suxufiyiinta oo, waxa weeye, sidii, maxaa ku dhaha, dad dhagar galay oo waxlaayo silsilada lagu xidho oo, waxa weeye, la ihaanaysto oo, waxa weeye, maxaa ku dhaha, xuquuqdooda lagu tunto oo la duudsiiyo, waxa weye, xaqooda iyo, maxaa ku dhaha, halgankii ay soo galeenba, wax la aqbali kara maaha. Waana ujeedo ka dambaysa dictatoriyad soo socota oo doonaysa in ay, waxa weeye, maxaa ku dhahday, idin afduubto mar kale. Marka waxaan leeyahay yeelina, waxa weeye, maxaa ku dhahay, saxaafadiina ilaashada. Jamaahiirtii qaaliga ahayd ee qiimaha badnayd ee, maxaa ku dhahday, reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay halgankii halkii ka sii wada, isku xidhnaada, insha Allah bismillaahi kariim, ha kala furfurmina. Ee dowladnimada idinkaa leh, dowladnimada idinkaa leh, ama dowladdu madax sare ha noqoto oo madaxweyne iyo, waxa weeye, ku-xigeenno iyo golo wasiir ha noqdeen, ama qolada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, cadaaladda ha noqdeen, ama qolada baarlamaanka ha noqdeen, ama qolada, waxa weeye, maxaa ku dhahday, amniga ha noqdeen, sida militariga iyo, maxaa ku dhahday, booliiska iyo dhammaan ciidanka asluubta iyo dhammaantood, dhammaantood waa shaqaale. Waxay ku shaqeeyaan cashuurta aad bixisaan bay ku shaqeeyaan. Taytaladana idinkaa u sameeyey, madaxweynaha idinkaa magacaabay, madaxweyne ku-xigeenka idinkaa magacaabay, golaha baarlamaanka idinkaa soo doortay, wasiiradu idinka yimaadeen iyo agaasimayaashu. Maxkamaduhu waa sidaa si la mid ah, waay, waxa weeye, maxaa ku dadaa doorateen weeye, kuna shaqeeya idinka, waxa weeye, dhaqaalaha aad bixisaan ee cashuurta ah. Maxaan ku idhahday, sidaas si lamida ciidamada booliiska iyo, maxaa ku idhahday, asluubta iyo, maxaa ku idhahday, militariga, dhammaantoodba iyagana waa shaqaale. Waxay u shaqeeyaan oo ay, maxaa ku idhahday, kuwa dhufayska ku jira iyo kuwa magaalada amnigeeda sugayaba waxay u idiin shaqeeyaan idinka. Waa inay si cadaalad ku jiro ay idinku shaqeeyaan. Waa inay, ma garanaysaa, amnigiina maadaamay ilaaliyaan, waa inay ilaaliyaan xorriyadiinana, waa inay ilaaliyaan, waa inay saxaafadda ka dambeeyaan oo ixtiraamaan. Marka waxaan idin leeyahay reer Waqooyi Bari, waxa weeye, waxa ka socda Muqdisho iyo meelaha kale, waxa weeye, maxaa kule, waxaa loo baahan yahay inaad ka duwanaataan. Waxaa loo baahan yahay dowladnimadiinani, dowladdiinani inay tusaale u noqoto dowlad goboleedyada dalka ka jira, dowladda federaalka lafteeda, dhammaanteedba. Waa in shacabku marka ay noqdaan shacab, waxa weeye, wacyi gashan oo, waxa weeye, maxaa ku idhahdaa, baraarugsan.
Oo og, maxaa ku dhahdaa, waxa ay leeyihiin, hantidoodana ilaashanayo, maamulkooda ilaashanaya, oo aan wadada ay, maxaa ku dhaha, u socdaan ee horumar kale iyo higsiga ama himilooyinka ay higsanayaan waa inaan laga leexin karin. Marka waxaan idin leeyahay jamaahiirta qaaliga ah, insha Allah bismillaahi kariim, waxa weye wariye waxa weye Cabdiqanina waa in si degdega loo sii daayo. Waa inaad waxa weeye maxaa ku dhahday aada isu taagtaan. Dhammaan jamaahiirta reer Waqooyi Bari waa inay isu taagaan. Sidaan hore u sheegay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo khayru khalqillah ah ayaa waxa weeye maxaa ku dhahday oo Ilaahay inoo sheegay inaanu waxa weeye maxaa ku dhahday waxaan xaq ahayn aanu ku hadlin, ayaa la eedeeyey oo la yidhi maad cadaalad samayn. Waxa weye maxaa ku dhahday sala Allahu calayhi wasalam, Cumar bin Khadaab baa la eedeeyey oo la yidhi waxa weye maxaa ku dhahay maad cadaalad samayn, xaggaad ka keentay waxa weeye labiskanaad labisantahay aad isku bedelanayso, hantidii dadka ayaa dhacday baa la yidhi. Waa isberi yeelay. Cumar bin Khadaabna waa isberi yeelay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam munaafiqiin bay ahaayeen oo waxa weye maxaa kula waxa la yidhi asxaabtii baa maxaa kula Cumar iyo baa yidhi aan rasuul Allah noo fasaxan madaxa ka goyna, wixii lama taaban karo. Marka cadaaladdu wataa wey, cadaaladdu wataa. Waxa weye waxaa loo baahan yahay madaxda waxa weeye maxaa ku dhahday maamulka Cabdiqani, maxaa ku dhahday ninka la yidhaha Cabdulqaadir Axmed ow Cali Firdhiye, waxaa laga doonayaa cadaalad baa looga fadhiyaa. Shalayto wuxuu ahaa nin maxaa ku dhahday halgamaa ah oo doonayay maxaa kula u taagnaa inay maxaa kula marxaladan la joogo soo la soo gaadho. Maanta isagaa maxaa kula mas-uulka ah wixii uu baafinaya oo baadi goobayay. Waxaa laga doonayaa sida maxaa ku dhahday in hogaaminteeda waxaa laga doonayaa midnimada ummadda, siduu dadkiisa u mideeyo. Hogaamiyaha calaamadaha lagu garto wanaagsan, waxyaabaha lagu garto waxaa weeye midnimada dadkiisa, midnimada dadkiisa, xorriyadda dadkiisa, kalsoonida dadkiisa, waxa weeye ay ku maaragtay iyaguna isku qabaan, dowladdoodana ay ku qabaan baa lagu gartaa. Haddaad aragto cabashooyin badan iyo maxaa kule waa dhaliilo jira oo waxa weye ka imanaya xagga dowladda. Dowladdu waa inay dhaliilaheeda ay fiirisaa oo dadka ay ka faa'iidaysataa oo waxa lagu dhaliilayo ay dib isu eegtaa. Maaha dadka inay xidhxidho, maaha dadka inay xidhxidho maaha, waa inay iyadu dib isugu noqoto oo tiraa maxaa inaga khaldan, oo dadka ay raali gelisaa oo ay tiraahdaa marka ay ama haddii ay wax jiraanna ay tiraahdaa dadka raali gelisaa, haddii aanay waxba jirinna ay u sheegtaa dadka oo ay tiraahdaa walaalayaal, waxba ma jiraan, qalad baad fahamteen, arrintuna waa sidaa ay sidaa. Sidaas weeye dariiqa wanaagsan ee dowladnimadu ay ku hana qaadayso oo lagu shaqaynayo. Marka waxaan leeyahay insha Allah, awal waxaan islahaa odayga waxa weye bal sanadku ha u dhammaadee, dee sanadkiiba waxa weye maxaa ku dhahdaa isagaa ka soo horeynaya oo dadka uga soo horeynaya. Marba haddii caburintii ay bilaabatay iyo cagajuglayntii iyo ku amarku taaglayntii hadday bilaabato, dee lama sugayo, adaa noo yeedhay. Marka Cabdiqaadirow Axmed Caliow, insha Allah bismillahi karim, waxaan ka hadli doonaa mararka soo socda midnimada ummadda, midnimada ummadda reer Waqooyi Bari, insha Allah bismillahi kariim. Waayo dhaqaalaha la doonayo ee hadda ay maxaa ku lahaa wasaaradda maaliyaddu ay wado ee ay dhaqaalaha ay kobcinayso wuxuu ku xidhan yahay midnimada dadka, wuxuu ku xidhan yahay waxa weye maxaa ku lahdaa dareenka dadka, dadku siday dowladooda u arkaan. Hadday dowladooda dadku u arkaan dowlad wanaagsan oo waxa weye maxaa ku lahay ku qanacsan yihiin, wax walba way u horayaan siday shalayba ugu horeen. Hadday u arkaan dowladdu dowlad aan waxa weye gaabisa oo waxa weye maxaa ku lahay wax kale ka shaqaynaysana, dhaqaaluhu wuu adkaanaya, waxa weye maxaa ku lahay dib u dhac baana imanaya. Marka dowladdu waa inay isku noqotaa insha Allah bismillahi kariim, oo ay iyadu iseegtaa oo muraayado badan ay isku fiirisaa oo tiraahdaa waxa weye maxaa ku lahay dadka ay xuuraan ay samaysaa, maxaa nalaga aaminsan yahay, dadku maxay naga qabaan, maxaa magaranaysa, maxaa ku lahda, maxaa dareenka dadka ay ogaataa kuna howlgashaa oo ay dareenka dadka ku shaqaysaa. Ilaahay ha idin waafajiyo maamulkan. Mar kale aan ku celinayaa, ma la aqbali karo waddadii jamaahiirtu ay jeexeen inuu ka leexdo, lama aqbali karo. Waxa weeye shacabka reer Waqooyi Barina waxaan leeyahay bixiya dhaqaalaha, Allah idin barakeeye, dhaqaalaha bixiya oo waxa weye maxaa ku dhahday dowladdu ma shaqaynayso haddii aan dhaqaalaha la bixin. Waxa weeye maxaa ku dhahday ilaaliyana oo waxa weye dariiqa aad doonaysaan dowladnimada ku ilaashada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.